Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan qaar ka mid ah bulshada ay shaki badan ka muujinayaan. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta ayaa uga digay guddoonka Golaha Shacabka inay qaataan go'aan dalka gelin kara qas iyo fowdo. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Guddoonka Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa lagu wadaa inuu maanta shir guddoomiye kulan uu hortegi doono Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo looga hadli doono muddo kordhintii sida weyn looga soo horjeestay ee goluhu uu horey u sameeyey. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka inay soo xaadiraan, iyadoo ajanduhuna uu yahay hadal jeedinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa in kulanka baarlamaanka uu kaga codsado Farmaajo sidii dib loogu noqon lahaa heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-dii Sebteembar, Golaha Shacabkuna ay arrintaasi aqbalaan, sidoo kalena dib lagu laabto wadahadalladii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Saacadihii lasoo dhaafay kulanka waxaa shaki weyn loogu muujinayay sababaha keenay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Golaha Shacabka ka horsheegi doono inaan weli la shaacin. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa horey u sheegay inay suurtagal tahay in kulankan lagu carqaladeeyo dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Farmaajo ay ugu baaqeen inuu ku wareejiyo howlaha doorashooyinka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin daadihinta doorashooyinka si dalka looga saaro xaaladda jahawareerka ah ee uu wajahay bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii muddo xileedka xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhammaatay, taasna ay keentay in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa uga digay guddoonka muddo xileedkiisu dhammaaday inay qaadaan tillaabooyin lagu dimidaaminayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka sidii dhacday 12-kii Abriil, iyadoo tiro xildhibaana ay qaateen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, sida ay sheegeen midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta ayaa ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka amniga guud ee dalka, taas oo ay sheegeen inay tillaabadan u sahlayso dib u mideynta kalsoonida, dib u dhiska ciidamada qalabka sida oo si weyn ugu kala qaybsamay diidmada muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee horey loo sameeyey, taas oo madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay si weyn uga soo horjeesteen, ayna sheegeen inaysan shaqay karin, maantana laga filayo baarlamaanka Soomaaliya inay qaataan go'aankooda ku aadan arrimahaasi.
Jubbaland ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shir uu ku baaqo Madaxweyne Farmaajo, iyagoo sababta ugu weynna ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne, maadaama wakhtigiisu goor hore uu dhammaaday, sidaasi darteedana keliya ay ku tagi doonaan shir laisugu imaanayo marka ay u yeerto beesha caalamka. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in aysan Jubbaland diyaar u ahayn ka qaybgalka shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib hadal uu dhowaan jeediyey iskuguna yeeray hoggaanka maamul goboleedyada in shir deg dega la isugu yimaado si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse wasiirku waxa uu tibaaxay in shirkii ugu dambeeyay ee Jubbaland ka soo qayb gasho uu ahaa mid ay isugu yeertay beesha caalamka, balse aysan ahayn mid ay soo cajiibeen u yeeristii Madaxweyne Farmaajo goor horan ugu dambaysay Jubbaland ka qaybgalka shirarkuu ku baaqo madaxweynaha, maadaama wakhtigiisuu goor hore sii dhammaaday. Wasiirka warfaafinta sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland aysan doonaynin qalqalgelinta iyo xasilooni darro ka dhacda gudaha Soomaaliya, balse muhiimadoodu ay tahay in waddanka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, sidaas darteedana loo baahan yahay in xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya si rasmi ula wareegto xanaanka doorashooyinka waddanka, si dhammaan hoggaanka maamul goboleedyada iyo xukuumadduba heshiis ay ugu gaaraan arrimaha doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta waxa uu tilmaamay in Jubbaland diyaar ay u tahay ka qaybgalka shirka ay isugu yeerito xukuumadda, hase haatee aysan diyaar u hayn inay timaado shir uu ku baaqo Madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeero horeya Madaxweyne Farmaajo waxa uu isugu yeeray shirar, Jubbalandna ma aysan tegin. Sababtu waxay tahay madaxweyneba uma aqoonsana Jubbaland, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka warfaafinta. Shirka ugu dambeey aan ka qayb galnay waxa inoo yeeray beesha caalamka, Iyada oo taasina muujinayso sida Jubbaland aysan u ogolaan doonin sharci darrada, ayuu hadalkiisu kusoo gabagabay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si rasmi haatan mowqifkooda u caddeeyey inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu dhowaan si rasmi u sheegay in dib looga laaban doono heshiiskii 17-kii Sebtembar, kadib war-saxaafadeedyo kala gedisan ay soo saareen maamul goboleedyada taabacsana dhanka dowladda waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintana si rasmi ah u taageeray, taasi oo u muuqatay in madaxweyne Farmaajo ay soo food saareen cadaadis xooggan oo dhinaca siyaasadda ah, kuna khasabtay in uu dib ugu laabto teendhada Afisyooni si go'aan rasmi looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, maanta oo Sabti ah ayaa la qorsheynaya in madaxweyne Farmaajo si rasmi u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo in dib looga laabto wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ku fashilmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ugu baaqay inuu iscasilo. Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha madaxweyntiisu dhammaatay ayaa ka dalbaday markii uu hortago Baarlamaanka Soomaaliya inuu iscasilo. Tarsan ayaana sheegay in Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo mudan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u tanaasulo si looga baaqsado burbur soo gaara Muqdisho. Waxa uu tilmaamay haddii maanta uu madaxweyne Farmaajo uu u tanaasulo dalka inuu noqon doono halyeey ay taariikhdu xusi doonto, balse haddii ay taasi dhici weyso inuu qayb ka noqon doono dhibaatada ka taagan caasimadda. Waxa uu sheegay in ciidankii la dhisayay sanadyadii ugu dambeeyey maanta ay kala qaybsadeen oo maanta ay kala taageersan yihiin musharaxiinta iyo weliba madaxweyne Farmaajo.
Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qabatay soo qabatay, 4-tii sano waa dhammaatay. Waxaa rabaa adoo karaama leh inaad waddanka ka tegtid. The best option markaan fiirina xaaladda hadda ku jirta, waan jeclaan lahaa inaad 4 sano kale aad u haysatid. Wakti baad haysataa, karaama iyo sharaf waddanka uga tag. Waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii sidaasaan uga tegey. Ama waa mid option ah, ama optionka kale inaad tiraahid anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan lahay, qof kuu diidi kara ma laha.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii muddo xilhayntiisu ay dhammaatay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo waaweyn iyo weliba iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyo waaweyn ayaa oo looga soo horjeedo muddo kororsiga loo sameeyey Farmaajo ayaa waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Waa boqolaal shacabka Muqdisho oo xalay afurkii kadib banaanbax ay uga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha shacabka ka sameeyey Muqdisho. Sidoo kale banaanbax ayaa lagu taageerayay go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug Hirshabelle ay uga soo horjeesteen muddo kordhinta. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dibadbaxooda ay uga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda, Farmaajona uu ku fashilmay in dalku ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee sida sharci darrada ah ugu darsada 2da sano, baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee madaxweynaha sida sharci darrada dheheen 2 sana kugu darnay, tillaabadaasay qaadeen oo dalka burbur gelinayso ayaa laga soo horjeedaa. Waxaa isku soo baxay shacabkii gobolka Banaadir. Dadku waxay muujinayaan shucuubtooda, waxay caddaynayaan inay dictatorka ka soo horjeedaan, waxay ku baaqayaan nabad.
Waxaa diidan saraakiishooda, saraakiisha ma diidana, waxaa diidan shacabka Soomaaliya. Saraakiisha waxba uma diidano, waxna kama ogolo. Xilkiisa waa u dhammaada Farmaajo, waddankayna haga tago.
Farmaajo wuxuu rabaa inuu gada dhiso, waddankaynana uu baabi'iyo. Maga yeeli doono, mana yeeli doono.
Shacab dadweyne ah, shacab Soomaaliyeed ayaa isku soo baxay. Waxay diidan yihiin kalitaliska, waxay diidan yihiin muddo kororsiga, waxay diidan yihiin dagaalada sokeeye. Farmaajo wuxuu abaabulay dagaallo sokeeye ayuu abaabulay, ciidankii ayuu qabiileeyey. War kalitaliska ma diideen? Kalitaliska ma diideen?
Iyadoo saaka lagu wado in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu hortago xildhibaanada golaha shacabka si uu khudbad ugu jeediyo, ayaa saaka inta badan wadooyinka caasimadda la xiray, kuwa oo lagu arkayo ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, shacabkana u diidaya in maraan wadooyinkaasi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subax idaacadda Saale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Mareykanka ayaa waxa uu mamnuucayaa ee dadka ka imaanaya dalka Indiya ee gudaha dalkiisa soo gelaya. Mareykanka ayaana xadiday doona ee dadka ka imaanaya Indiya laga bilaabo. Aqalka Cad ayaana sheegay in Jimcihii isaga oo u sababeynaya kobaca ba'an ee kiisaska COVID-19 ee wadankaasi, weliba soo ifbaxa nooca khatarta badan oo halis ah ee COVID-19. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaana sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden ay go'aan ka gaareen kadib markii tallaabooyinka xarumaha xakameynta weliba ka hortaga cudurrada. Siyaasadda waa lagu fulin doonaa iyada oo la itiraacayo kiisaska ee culus ee aan caadiga ahayn ee COVID-19 iyo weliba nooca ba'an ee laga helay dalkaasi Indiya. Siyaasadda ayaana ka dhigan inta badan muwaadiniinta aan Mareykanka ahayn ee ku sugan dalka Indiya 14 maalmood ee lasoo dhaafay aan loo ogolaan doonin inay u safraan Mareykanka. Waxaa jira waxyaabo ka reeban deganaanshaha joogtada ah ee Mareykanka xubnaha qoysaska iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah muwaadiniinta kale ee aan Mareykanka ahayn, ayaa lagu yiri warkaa.